Lacag gaaraysa 500 oo milyan ayaa waxa uu ka sameeyey YouTube. Waxaan ka hadlaynaa Mr Beast. Inta YouTube-ka isticmaasha dabcan waad wada aragteen, ugu yaraan xitaa muuqaal isaga uu sameeyey waad aragteen haddii aydan aqoon dheeraada u lahayn. Ninkani waa ninka ugu mushaharka badan YouTube-ka sanadkan aan ku jirno 2023. Haddaba waxaa isweydiin mudan, yuu yahay ninkani? Muxuuse qabtaa? Lacagta intaas la egsa siduu uga sameeyey YouTube-ka? Haddaba muuqaalkeena maanta ayaan ku sharaxi doonaa sheekada ku saabsan ninkani iyo lacagta intaasi la eg sida uu uga sameeyey YouTube-ka. Marka hore, haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqata kanaalka, waxaa ka codsanaya inaad kanaalka subscribe noo saarto, sidoo kalena muuqaalka like saarto si uu dad badan u gaaro, annagana dhiirgelinayno noqon doonta insha Allah. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay ninka lagu magacaabo Master Beast oo ah YouTuber weyn. Ninkana magaciisa oo dhammaystiran waa James Stephen Donaldson. 7dii May ayuu dhashay sanadkii 1998-dii, waxaana ay dadka u yaqaanaan Master Beast ama Jimmy Donaldson. Waa YouTuber Maraykan ah, badanaana muuqaaladiisa waxa ay u badan yihiin challengeyo oo xitaa qaarkood ay khatar badan xambaarsan yihiin. Kanaalkiisa YouTube-ka ah waqti xaadirkan aan la hadlayo 2023 waxaa ku xiran dad ka badan 200 oo milyan oo subscribers ah, yacni 202 milyan oo subscribers. Oh my God! Annaga ka Soomaali ahaan 1 milyan ayaa laga yaabaa in ay nagu qaadato muddo aad u dheer. Anyway, waad dareemi kartaa ninkani caannimadiisa inta ay la eg tahay. Waxa uu gacanta ku haystaa kanaalka labaad ee ugu badan ee la iska diiwaan geliyo, waxaana uu ku jiraa liiska Forbes ee creator YouTube-ka ugu mishaharka badan. Master Beast waxa uu ku koray Greenville, waqooyiga Carolina. Waxa uu YouTube-ka kusoo biiray ama uu bilaabay inuu fiidiyoyo soo geliyo YouTube-ka sanadka markuu ahaa 2012-kii. Waqtigaasina waxa uu ahaa 13 jir. Kanaalka waqtigaasi markaas isticmaalaya waxaa la dhihi jiray Master Beast 6000. Waxyaabihii waqtiyadaas uu soo gudbin jiray waxay isaga badnaayeen ciyaaro, sida video game iyo waxyaa inuu ka hadlo yacni hantida dadka kale youtuberada ay leeyihiin, waxyaaba noocaas ayuu soo dhigi jiray. 2017-kii muuqaal uu soo geliyay ayaa waxaa daabatay 100,000 oo qof. Dabcan waqtigaasi 100,000 waxay ahayd wax aad u weyn, maadaama YouTube-ka sida hadda uu yahay yani uusan ahayn waqtigaas. Waqtigaasi wixii ka dambeeyey ayaa Master Beast waxa uu noqday qof caan ah, ilaa markii dambe ay muuqaaladiisa gaareen inay daawadaan tobanaan milyan oo qof, yacni malaayiin qof inay daawato. Master Beast markaasi caan ayuu noqday, wuxuuna u baahday cid kala shaqaysa kanaalkaas, waxaana uu shaqaalaysiiyey qaar ka mid a asxaabtiisii ciyaalnimada ay asxaabta ahaayeen, ilaa iyo yacni waqti xaadirkaas bay saaxiibba ahaayeen. Shaqo dheer kadib, adiga shaqaalahaas uu marba dad ugu soo daraayay, waxa ay gaareen sanadkan 250 qof oo shaqaalaha oo yacni oo kala shaqeeya kanaalka, yacni 250 qof oo isaga ku jira waaye. Kanaalkan oo keliyana maahane, xitaa kanaalo kale ayuu gacanta ku hayaa, sida Master Beast React iyo Master Beast Gaming iyo sidoo kale Master Beast 2. Waxaa kaloo jira kanaal kale oo isagana ay yidhaahdaan kanaalka samafalka, waxaa lagu magacaaba kanaalkaas Beast Philanthropy. Laba kanaal oo kale oo hore gacanta ugu hayna way jiraan oo Mr Beast 2 iyo Mr Beast 3 la kala yiraahdo, laakiin kuwaas hadda ma shaqeeyaan. Laga bilaabo sanadkan hadda aan ku jirno 2023-ka, waxa uu noqday ninka ugu mishaharka badan YouTube-ka, waxaana uu leeyahay hanti gaaraysa 500 oo milyan. It is crazy. 1 milyan haddii aad maalin kasta $100 save garaysid oo aad meel dhigtid, waxay kugu qaadanaysaa 29 sano inaad 1 milyan aruuriso. Meeshaana 500 oo milyan a muddo yar lagu shaqeeyey. Gaaladan lacagteena annagaa samaysanay, annaga leen isticmaalinay ka wadaan. Ninkan haddii aan taariikhdiisii hore wax ka taataabanay, waxyaabihii uu soo maray, horta waxa uu dhashay 98-dii, 7dii May ayuu dhashay 1998-dii. Labadiisi waalidba, yacni hooyadiis iyo aabihiisba, ciidan ayay ahaayeen. 2007-dii ayayna kala tageen. 2016-kii wuxuu ka qalin jabiyey dugsi sare oo masiixiga lagu barto gaar loo lahaa. Waxa uu si kooban u dhiganaya jaamacadda East Carolina, isagoona markii dambe isaga tegey. Horta muuqaalkiisa ugu horreeya uu YouTube soo geliyo waxa uu soo geliyey sanadka 2012-ka bishii Febraayo, waqtigaasina 13 jir uu ahaa. Saa hore usoo sheegnana, video gamingka iyo waxyaabahaas uu soo dhigi jiray, iyo weliba sidoo kale dadka kale youtuberada caanka ah inuu ka faaloodo oo yani hantidooda qiyaaso, waxyaaba noocaas ayuu ka hadli jiray. 2015-ka ilaa 2016-ka ayuu ninkan horta aad caan u noqday. Kanaalkiisa markii uu korayna waxa uu shaqaalaysiiyey afar qof oo ka mid ah asxaabtiisa ciyaalnimada, waxaana ka mid ah Christoson oo owel loo yaqaanay Christoson. Yacni qofkani asalkiisa hore wuxuu ahaa nin, laakiin hadda waad ujeedaan dabcan inuu isnaagnaageynayo. Adiga waa dadkaasi qoomaluudku, adiga transgender waxaas nahay dhaho. Sidoo kale dadka uu shaqaalaysay waxaa ka mid a General Hollow, asna sidoo kale asxaabtiisa ka tirsanaa, iyo sidoo kale Granite Ronalds iyo ninka lagu magacaabo Jack Franklin. Marka dambe waxa uu u yeeray asxaab kaloo badan si kanaalkani magac uu yeesho. Adigu dambe ninkani kanaalkiisa caan ayuu noqday ilaa uu gaaray 250 oo qof in ay ka shaqeeyaan oo isaga ku jiro, waxaana uu ka sameeyey lacagta intaas la eg ee aad u jeedaan, waa 500 oo milyan oo US ah. Lacagtaas ayuu ka shaqeeyey YouTube.
Sheekada ku saabsan Mr Beast intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Haddii ay tahay markuu ugu horeysa soo booqata kanaalka, please, fadlan, bil ixsaankum subscribe noo saara, sidoo kalena muuqaalka like noo saara si uu dad badan u gaaro. Horta kanaalkani waxaan ugu talagalay inaan kusoo gudbiyo dhacdooyinka dhabta ah ee xaqiiqada iyo sidoo kale dadka caanka inaan uga hadlo. Yacni waxa aad ka heshaan, haddii aad danaynaysaan sheekooyinka inaan soo badiyo iyo haddii aad doonaysaan dadka caanka inaan ka hadlo, please qaybta commentiga igu soo qora si aan adna usoo badiyo.